Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastaad caalamka ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijyada habeenkan caawa aan idiin haynana waxay ka kooban yihiin war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijka fanka iyo dhaqanka iyo barnaamijka taariikhda Ogaadeeniya. Marka horese daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka ah iyo Galad Xasan.
Qodobada aad ku daawan doontaana warka Ilays TV ee cawaysnimadan caawa ana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii lagu shirnayay magaalada Jigjiga oo xabsiyada loo taxaabay, dhalinyaro laga qaaday magaalada Dhagaxbuur laguna xidhxidhay Jigjiga oo la'yahay meel la geeyey, iyo mucaaradka dalkaasi Etoobiya oo ku adkaysanaya in ay banaanbax sameeyaan iyo maamulka Addis Ababa oo u diiday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Ilays TV ee cawaysnimadan caawa ah. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradkii lagu shirinayay magaalada Jigjiga ayaa wararkaa soo baxaya waxa ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay kadib markii ay horjoogayaasha maamulka Jigjiga ka cadhaysiiyeen. Odayaasha iyo waxgaradka loo taxaabay xabsiga oo la sheegay inay yihiin kuwii ka soo jeeday gobolka Afdheer ayaa si weyn u cadhogeliyey horjoogaha maamulka kililka shanaad oo ay sheegeen in isaga iyo maamulkiisuba ay yihiin kuwo khayru mas-uuliyiin ah oo aan qaadi karin xilka culus ee ummadda loogu dhiibay. Odayaashani oo tiradooda warar kala duwan ay ka soo baxayaan lana xaqiijiyey xadhigga ilaa iyo 7 oday ayaa waxaa abbaaraha 11-kii cawaysnimo oo ugu galay hoteelkii ay degganaayeen horin maleeshiya ah oo uu watay mid ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyada, kaasi oo sida la sheegay watay magacyada duqeydaasi kana horyeedhiyey gudaha xabsigaasi. Waxgaradka reer Afdheer ee la xidhxidhay ayaa lagu soo warramayaa inay shirka kaga hadleen hadallo aada u cadhogeliyey Cabdi Iley oo ah in Etoobiya ay shacabka kililka dad waalan wax ugu dhiibtay, loona baahan yahay in marka hore la saxo talada guud ee maamulka Jigjiga ka hor inta aan laga hadlin xuquuqda dumarka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Hadalladani ka soo yeedhay odayaasha reer Afdheer ayaa gebi ahaanba qasay maamulka shirka, iyada oo sida uu ku soo warramayo wariyaha Ilays TV ee magaalada Jigjiga la joojiyey duubista, kadibna odayaasha isla shirka dhexdiisii lagu weydiiyey su'aalo kala duwan. Sida uu ku soo warramayo wariyaheennu, waxaa maleeshiyada hawaarintu ay jirdil u geysteen markii ay xidhayeen oday lagu magacaabo Axmed Garwaane, kaasi oo ay si xun oo bini'aadanimada ka baxsan oogu tunteen kadib markii uu weydiiyey in ay keenaan sharciga ay ku xidhayaan. Odayaasha reer Afdheer iyo maamulka Jigjiga ayaa in dhowaalaba waxaa u dhexeeyey khilaaf ba'an oo soo jiitamayey, waxaana haatan ay u muuqataa in khilaafkaasi uu cirka isku sii shareeray. Dhinaca kale, isla shirkaasi ayaynu ku guda jiraa ee wararka naga soo gaadhaya magaalada ayaa waxay sheegayaan in odayaasha gobolka Doollo ay gebi ahaanba shirkaasi isaga baxeen, iyaga oo sheegay keliya in loo yeedho goorta iyaga laga maagan yahay dan, marka ay dan leeyihiinna xabsiga loo taxaabo. Odayaasha gobolka Wardheer ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in la xisaabtama ka hor inta aan laga hadlin arrimaha liita ee shirka lagu soo bandhigay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhagaxbuurna waxa ay sheegayaan in qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Dhagaxbuur xabsiga loo taxaabay, kadibna loo wareejiyey magaalada Jigjiga, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan laga warhaynin halka lagu xidhay. Waalidiinta iyo ehelada dhallinyarada la xidhxidhay ayaa lagu soo warramayaa in ay tan iyo maalinkii shalay ahaa ku wareegeysanayeen goobaha dadka lagu xidhxidhay ee ku yaala magaalada Jigjiga. Xidhxidhka dhallinyarada magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa duulaan ooga baxay magaalada Jigjiga horin maleeshiya oo hogaaminaya dabaqoodhiga lagu magacaabo Khadar Dheere, waxaana amarka duulaankani bixiyey sidaa aan warka ku helay horjoogaha maamulka Jigjiga oo ka cabsi qaba in culays kaga yimaado dhallinyarada waxbaratay ee gobolka ama gobollada Ogaadeeniya, gaar ahaan kuwa gobolka Dhagaxbuur oo indhowaalaba uu ishaa ku hayay.
Maleeshiyadani uu horkacayay dabaqoodhiga lagu magacaabo Khadar Dheere ayaa waxaa saddexdii habeen ee ugu dambeysay ay ku guda jireen xidhxidhka iyo baadhista dhallinyarada ku nool gudaha magaalada Dhagaxbuur, waxaana ay xabsiga u taxaabeen dhallinyaro aad u fara badan. Dhalintii habeen hore la qabqabtay ayaa duhurnimada maalinnimadii shalay ahayd waxaa la geeyey magaalada Jigjiga, iyada oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn halka dhallinyaradaasi lagu xidhay. Waxaana na soo gaadhay qaar ka mid a dhallinyaradaasi la xidhxidhay magacyadooda oo ay ugu horeeyaan Maxamed Weli Siraaje Aadan Shalakhbeen, Cabdiraxmaan Xasan Xoog Weyne, Halgan Xasan Xoog Weyne, Cabdidheere Maxamed Baaruud, Cabdiraxmaan Indhayare, Jamaal Cabdulaahi Geedi iyo weliba qaar kale oo badan, kuwaasi oo aan ku daba jiro sidii aanu ku heli lahayn magacyadooda. Wararka naga soo gaadhaya isla magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in weli maleeshiyaadka hawaarintu ay ku guda jiraan qabqabashada iyo baadigoobka ay ugu jiraan dhallinyarada waxbaratay ee guud ahaanba magaalada Dhagaxbuur. Waxaana jira, sida wararku sheegayaan, dhallinyaro fara badan oo ka firxaday magaalada 48kii saac ee ugu dambeeyey. Ma aha oo keliya meelaha tallaabooyinka lagu xidhxidhayo dhallinyarada laga wado magaalada Dhagaxbuur, ee waxaa jira sidoo kale magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle naftirkeeda in lagu xidhxidhay dhallinyaro, kuwaasi oo weli aanayna soo gaadhin tiradooda iyo weliba meelaha kala duwan ee lagu xidhxidhay. Mid ka mida ururada sheegay in ay kooxda EPRDF kula tartamayaan doorasho ku-sheegta 2015-ka ka dhacaysa dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa loo diiday in ay qabtaan isu soo bax ay taageerayaashooda kula hadli lahaayeen, sida ay sheegeen. Warbaahinta mucaaradka ayaa waxa ay qortay in ururka UDJ gebi ahaanba loo diiday isu soo bax uu qaban lahaa maanta. Waxaase dhinaca kale soo baxaya warar sheegaya in ay maalinimada berri ah ee inagu soo foolle ay doonayaan in ay qabtaan isu soo baxaasi oo maamulka magaalada Addis Ababa ay ishortaageen. Kooxahani mucaaradka ah ayaa ku adkaysanaya inay xaq u leeyihiin qabashada isu soo baxyada ay taageerayaashooda kula hadlayaan. Kooxaha mucaaradka ah ayaa waxay ku adkaysanayaan in ay xaq u leeyihiin qabashada isu soo baxyo ay kula hadlayaan taageerayaashooda, balse waxaa arrintaasi ka biyadiiday maamulka Addis Ababa iyo sirdoonka wayaanaha, kuwaasi oo sheegay in aan looga dhex baahnayn magaalada Addis Ababa qayle iyo buuq aan wax macnaha soo kordhinaynin. Asagid Getachew oo ah agaasimaha xafiiska duqa magaalada Addis Ababa oo ka hadlay markii u horreysay tallaabada ay ku diideen in kooxahani ay qabsadaan banaanbaxyo ayaa waxa uu sheegay in kooxahani keliya waxa ay samaynayaan uu yahay buuq iyo rabshado ay magaalada ka dhex geystaan, balse aanay jirin cid taageersan oo ay u khudbaynayaan. Getachew ayaa sheegay in xilligan maamulkoodu uuna doonaynin in magaalada dhexdeeda laga qaylqayliyo, waxaana uu sheegay in ciddii rabta in ay qayliso in ay xaq u leedahay in ay ka dhex qaylido guryaheeda, loona baahan yahay in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta u degsan magaalada Addis Ababa iyo maamulkeeda. Si kastaba ha ahaatee, kooxdani UDJ iyo kooxaha kale ee mucaaradka ayaa sheegay in aanay dheg jalaq u siin doonin awaamiirta ka soo baxday maamulka Addis Ababa ee sheegaya in aanay qaban karin wax mudaharaad ah magaalada Addis Ababa gudaheeda. Dhinaca iyo dalka Malaawina, ku dhowaad 80 ka mid ah dhallinyarada Itoobiya oo ka carartay magaalada Addis Ababa iyo qeybaha kala duwan ee dalkaasi ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga u taxaabeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Malawi, kadibna ay xukumo kala duwan ku rideen maxkamadaha dalkaasi Malawi. Warbixinta warkani waxaa inoo haya weriye Maxamuud Sheekh Cali.
71 tahriibayaal Itoobiyana kuwaasi oo rabay inay si sharci darraa ku galaan waddanka Malaawi ayaa loo taxaabay xabsi ku yaala caasimadda waddankaasi. Deegaanka lagu magacaabo Dowa ayaa sida ay sheegeen dacwadoogayaashu waxay ka soo qabteen 71 Itoobiyana kuwaasi oo rabay inay si sharci darraa ku galaan dalka Malaawi ayay maxkamadi ku xukuntay ganaax iyo xabsiyo kala duwan. 71kan ruux ee Itoobiyaanka ah oo isugu jiray rag iyo dumar dhallinyaro ah ayay maxkamaddu ku xukuntay ruuxiiba 5,000 oo lacagta waddankaasi Malaawi ah, 3 bilood oo xadhiga iyo weliba shaqo adag oo ay sheegtay maxkamaddu in dadkaasi lagu shaqeeyo.
Xaakimka dacwadda qaaday oo lagu magacaabo Anulani Viri ayaa sheegay in tahriibayaashan Itoobiyaanka ah ay waddanka ku soo galeen si sharci darro ah, sidaasi daraaddeedna ay mudan yihiin in la mariyo ciqaabtaasi daran. Booliska waddanka Malaawi mas-uul u hadlay ayaa sheegay in bishan oo keli ah ay qabteen ku dhowaad 170 ruux oo tahriibayaal Itoobiyaan ah, kuwaasi oo rabay inay uga sii gudbaan dalka Malaawi waddanka South Africa, halkaasi oo ay miciin bideen boqolaal kun oo Itoobiyaan ah. Dhinaca kale, mas-uul u hadlay hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sheegay in sanadkan cusub ee bilowga ah aad moodo, sida uu sheegay, inay ka tira badnaan doonaan tahriibayaasha Itoobiyaanka ee isaga cararaya waddankooda. Sida uu sheegay mas-uul u hadlay waaxda socdaalka ee waddanka Malaawi, tahriibayaasha Itoobiyaanka ee marinka ka dhiganaya waddankooda ayaa uu sheegay inay ka mid yihiin baaritaan dheerna ay ku ogaadeen dhallinyaro tababaran oo sida uu sheegay ay ku tuhunsan yihiin inay yihiin milatariga dalkaasi Itoobiya. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa dhibaatooyin xooggan ku haysa shacabka waddankeeda, taasi oo sababtay in sannad walba waddankaasi ay isaga cararaan ama laguba qasbo inay ka qaxaan boqolaal kun oo ruux oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada waddankaasi Itoobiya.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo lagu waday maalinnimadii Jimcaha ahayd in uu booqasho rasmiya ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, balse u baajiyey geeridii ku timid boqorkii dalkaasi Sacuudi Carabiya, ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ka degay magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey, waxaana lagu wadaa in ay ku kala saxiixdaan magaalada Jabuuti labada madaxweyne heshiisyo dhinaca ganacsiga iyo weliba xidhiidho kale oo iskaashi oo ay yeeshaan labada dowladood, waa Jabuuti iyo dalka Turkiga. Ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa lagu wadaa maalinimada berri ee Axadda inugu soo foolle in uu booqasho rasmi ah ku tago magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka furi doono garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport iyo sidoo kale cisbitaalka weyn ee loogu magacdaray isla madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajiib Dayib Erdogan. Dowladda dalka Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay ka wadaa mashaariic ballaadhan oo dhinaca horumarinta ah, kuwaasi oo la sheegay in ay Soomaalidu si weyn ugu diirsadeen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa guud ahaanba waxa uu booqasho kala duwan ku maray qaar ka mida dalalka Afrika oo haatan uu doonayo in uu xidhiidh iskaashi oo dhinaca ganacsiga ah la yeesho. Dhinaca iyo dalka South Africana waxaa weli ka socda boobka iyo dhaca loo geysanayo dukaamada ay leeyihiin ganacsatada Soomaalida ah ee dalkaasi ku dhaqan. Boobka ka socda magaalada Soweto iyo deegaamada ku xeeran ayaa lagu soo warramayaa in uu galaaftay in ka badan 90 dukaan 5tii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana haatan arrintani ay gaadhay madaxweynaha dalkaasi South Africa Jacob Zuma, kaasi oo sheegay in loo baahan yahay in nidaamkii iyo kala dambayntii sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa shir uu xalayta u qabtay xubnaha ciidamada ammaanka kuwooda ugu sarreeya iyo sidoo kale golaha wasiirada waxa uu amar degdega ku bixiyey in tallaabo degdega laga qaado kooxaha wada dhaca iyo boobka loo geysanayo ajaanibta ganacsigooda. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in sharciga la hor keeno guud ahaanba dadka ku lug leh falalkaasi kala duwan ee boobka loogu geystay ganacsatada ajaanibta ah ee ku dhaqan dalkaasi South Africa. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka taxanaha taariikhda Ogaadeen iyo gaar ahaan Daraawiishta qeybtii afraad.
Way garanayaan inaanu geli gaydhna loo qaboe, geedgeediga horeeta warmaa lagu ganayaaye, gobbay ku walaalaan sidii gosan weer xeleeye. Gafuura xun siduu eebbahay guul daruu raaxshay, afartaa gaddi aan bartiyo gololadaydii dheen, garbadaan ka soo rogi jiriyo godob naqaygeedhe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda Daraawiishta, waana barnaamijkii taxanaha ahaa ee taariikhda Daraawiishta. Qeybtana waa qeybtii afraad ee barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkii hore waxaad ku dhegaysateen ama uu inoo joogay iyadoo deegaanka Qoryo Weyn ay degeen Daraawiish, ayna noqotay goobtii ugu horreysay ee Daraawiishi ay degto. Haddaba qaybahan kale waxaad ku maqli doontaan sida ay halkaas u noqotay xarun weyn oo ballaaran, iyo weliba qorigii ugu horreeyey ee gacanta Daraawiisheed soo gala oo goobtaas intay ku sugnaayeen gacantooda galay. Sidoo kale waxaad qaybahan kale qaybtan afraad ku maqli doontaan waraaqo Ingiriiska iyo Sayid Maxamed dhex maray oo ah warqadii ugu horreysay, waraaq Sayid Maxamed uu u diray Suldaan Diiriye, iyo weliba waraaq xog waran ah oo uu ka diray qunsulkii fadhiyey Berbera arrimaha dhaqdhaqaaqa iyo weliba dhaqdhaqaaqa kiniisadaha iyo weliba shaqooyinka ay wadaan, iyada oo sidoo kalena aada waraaqahaas oo turjuman aad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeena. Mar haddii la degay deegaanka Qoryo Weyn, Daraawiish halkaasi waxay ka fureen xarun weyn sidii aan idinku soo sheegnay barnaamijka horeba. Xaruntii waxaa bilaabatay inay markaasi usoo guuraan dadkii Soomaaliyeed ee u riyaaqay barashada diinta iyo dariiqada Saalixiya. Kadibna markuu reer baadiyihii dhex degay, wuxuu ku dadaalay sayidku inuu ka bilaabo arrimaha xumaanta dhexdooda iyo ishaysashadii iyo weliba aanooyinkii inuu dib u heshiisiin iyo wadahadal uu u furo, taasna dad badan ayaa aad ugu riyaaqay. Sayid Maxamed wuxuu gaar ahaan u muujiyey baahida uu u qabo hub iyo fardo inuu helo, wuxuuna dadka ku waaniyey in ninkii diinta daacad u ah ama janno doonayow buntuqaaga iyo faraskaaga dariiqada keen. Xeelada labaad ee la yaab kale oo uu ku kacayna waxay ahayd ninba ninku ka waxtarka roonaa kana magac iyo maamuus fiicnaa ayuu soo dhaweystay, gacantana qabsaday. 1899-kii waxaa dhacday sheeko la yaab leh. Waxaa la yidhi dhowr nin oo ilaalo ah oo ciidamada Ingiriiska ka tirsan ayaa Sayid Maxamed ugu tegay goobtii Qoryowey. Lama garanayo in nimankaas ilaalada ah ee sayidka u tegey inuu Ingiriisku soo diray iyo inay iskood ayagu isku abaabuleen una aadeen bal goobtaa waxa ka soconaya. Sayidku markay u yimaadeen nimankaasi aad buu u soo dhaweeyey, wuuna maamuusay, sooriyona waa siiyey. Kadibna wuxuu ka codsaday inay hubkanay wataan gaala lehe ama ka iibsadaan oo Daraawiish ka iibiyaan ama ay siiyaan. Dabadeedna nin ragga ka mid ahaa oo la odhan jiray Ducaale Xirsi ayaa hadalkii u guuxay oo buntuqiisii afar geel ah Sayid Maxamed ka siistay. Ragga taariikhda qoraa qaarkood waxay yidhaahdeen markuu ninkaasi ka xog warramayey wuxuu ku warbixiyey in qorigii Sayid Maxamed ka xoogay. Si kastaba arrintu ha ahaatee ama ha u hele, waxaa hubaal ah in buntuqii Sayid Maxamed gacantiisa galay. Sida runta ah, hubka ay Daraawiishi ku dagaal gashay badankiisa waxay ka furteen ciidanka Ingiriiska, gaar ahaan labada goobood ee caanka ee kala ahaa Beerdhiga iyo Cagaarweyne. Buntukhaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee gacanta Daraawiisheed gala intii ay ku sugnaayeen Qoryo Weyn. Marka loo eego hubka ay furteen, ninkii magaalada Berbera Ingiriiska u fadhiyey ayaa waraaq erayo kululi ku qoran yihiin u soo diray Sayid Maxamed.
Wuxuuna ka codsaday warqadda oo kooban, kuna yidhi: waa inaad si degdeg ah oo uguna dhaqsaha badan suuragalla kuugu ah aad gacanta iigu soo gelisaa buntuqa, haddii kale tallaabada kale waxay noqon doontaa midaan kaa farxin. Sayidka oo warqad kooban isaguna kaga jawaabay wuxuu u diray inuu buntuqan iibsaday, geel cascasna kala baxay, cid ka qaadi kartaana aysan weli dhalan. Warqadaasi waxay ahayd warqaddii ugu horreysay ee dhex marta sayidka iyo Daraawiish 29-kii Maarso 1899-kii. Hagaag. Haddaba waa bilowgii warqadihii ugu horreeyey ee bilowda ee markaasi laysku dirayo. Bilihii Daraawiishtu ceelka Qoryo Weyn deganayd waxaa la faafiyey ama la fidiyey dicaayad, gubaabo, hanjabaad iyo faan. Waxaa la isla dhex mariyey in Berbera waa la gubi doonaa, gaalana waa laga saari doonaa, baddana waa laga tallaabi, berrina waxaanu dhigno bal hala ogaado. Hadalladaas cid faafisayba Ingiriis iyo raacyadiisii waa gaadh. Aad iyo aad bayna dunidii iyo markaas deegaanadii mandaqada Soomaaliyeed ee Ingiriis fadhiyey ay arrimahaasi u gubeen. Sayidku waraaq buu u diray Suldaan Diiriye Suldaan Xasan, isagoo uga digaya in carruurtooda la gaalaysiiyo. Waraaqdaas markii laga dhex akhriyey shirweynihii Suldaan Diiriye ka talinayay, waxaa kacay bulaan xagga diinta iyo dabayl bari ka soo dhacaysa. Qoraaga Douglas Jayden oo arrintan iyo warqadanba ku turjumay buuggiisa wuxuu yidhi: bishii Luulyo 1899-kii sayidku wuxuu waraaq u diray qolada ciidagalaha, isagoo ku leh: soo ma aragtaan in carruurtiinnii la gaalaysiiyey, gaaladiina diinteennii ay baabi'iyeen, carruurteenniina ay ka dhigeen carruurtoodii. Sayidku isagoo doonaya inuu sameeyo kacaan diiniya garna u leh 4 sano oo ka bilaabata 1895-kii ilaa 1899-kii ayuu ku howlanaa, inkastoo aanu guul weyn ka gaadhin. Hadalkaa waxaa aan ka soo xiganay buugga Douglas ee arrimaha Daraawiishta. Sayidku markii hore siyaasadiisa wuxuu ku bilaabay dhinaca diinta, wuxuuna ku kacay inuu masiixiga iyo maxmiyadda isku diro. Sida runta ah taas guul buu ka gaadhay, waana arrintan qura oo uu dadka ku kiciyey ama lagu raacay. Waagaas waxaa jiray haddii waraaq Daraawiish ka timid la helo, maadaama Ingiriisku aad iyo aad u doondoonayo xog ku saabsan Daraawiishta iyo dhaqdhaqaaqooda, ayaga ayaa loo gudbin jiray si kalsooni iyo xoolaba looga helo. Sida laga soo xigtay xog waran uu qoray qunsulka guud ee markaa dalka ka tali Soomaaliya Ingiriiska u fadhiyey oo taliyaha guud ee Cadmeed ay shaqadiisu ku xidhnayd, muddo kadib ayaa warqadii sayidku uu qoray Suldaan Diiriye loo geeyey qunsulkii guud, kadibna faallo dheer buu ka bixiyey. Wuxuuse aada ugu dheeraaday mishinkii Berbere fadhiyey. Dabadeedna waraaqdii uu diray 1989-kii bishii sideedaad 20-keedii, oo weliba siyaasad qarsoonna lagu daray, waxay u qorneyd sida tan. Warqadan oo laga diray magaalada Berbera 20-kii bishii Agosto wuxuu aada ugu faallooday howlaha mishinku uu halkaasi ka wado, waana warqadda labaad ee barnaamijkan aada haatan ku dhegaysanaysaan. Ku xogayaha guud ee boqortooyada ee arrimaha dibadda ee London, mudanahaygii, waxaa sharaf ii ah inaan halkan kuugu soo lifaaqo tarjumaad waraaq wadaadka Maxamed Cabdille uu u diray Ciidagale, gaar ahaan sida uu isugu dayey inuu reerka beerlaxawsado oo ka gooyo daacadda aynoo yihiin. Iyadoo ay warqadani hadda isoo gaadhay, waxaa la malayn karaa in suldaanka Ciidagale oo Suldaan Diiriye uu helay warqadaas muddo laga joogo 2 bilood, maxaa yeelay shiikha wuxuu iigu sheegay warqadaas inuu ka helay fariinta wadaadka uu ku weydiisanayo inuu kula taliyo inuu kusoo biiro dariiqada iyo in kale. Marka uu leeyahay carruurteennii ayay carruurtoodii ka dhigayaan, wuxuu ula jeedaa kiniisadda masiixiga ah ee ku taalla Berbera, taasoo la ogsoon yahay in Suldaan Nuur uu warar been ah wadaadku ka siiyey, lagana yaabo inuu laftigiisu damacsan yahay inuu wax la qaybsado wadaadka. Waxaan halkan kuugu soo tifitiri karaa mishinka inuu ka kooban yahay 3 qof, 2 baadari wadaad iyo 1 baadari ku-xigeen iyo 69 wiil. Kiniisadani waxay ka dhisnayd Berbera sanooyin fara badan, inkastoo markii hore aada loogu tuhun qabay, hadda waxaad moodaa in dadku inuusan dan ka lahayn habka waxbaridooda. Canugana looma ogola inuu mishinku qabto isagoo aysan la soconin wixii markaa ehel ugu dhow, iyadoo weliba qunsul ku-xigeenka hortiisa lagaga saxeexayo warqadu ku caddaynayo inuusan ka saari doonin mishinka Ilaa uu ka gaadho 18 sannadood. Waxaa caado ahayd in wiilasha ay keenaan mishinka waalidkood si ay uga fursadaan qarashaadka korintooda iyo waxbaridooda carruurtaas, laakiin nasiib darradu waxay ahayd inta yar oo ay gaalaysiiyaan marka ay reerahooda dib ugu laabtaan ayay waxay ku noqdaan diintooda Islaamka. Markaan ka eegno hawsha baadariyada xagga caafimaadka, waxay qaybshaan dawooyin, waxayna daweeyaan kuwa jiran ee magaalada, taasoo reer magaalku aada ugu qadariyo. Waxaa mishinka la xidhiidha oo gooni u degan saddex gabdhood oo wadaada ah ama soorooyin oo ay midi madax tahay. Weligoodna ma helin wax ka badan saddex ama afar gabdhood oo yaryar oo aan waalid lahayn ama wax daba jooga aysan jirin, kuwaasoo ay kasoo kaxaystaan dariiqyada magaalada Berbera, waxayna la joogaan muddo gaaban. Abuurista mishinka halkan waa lagu khasaaray. Gabdhaha wadaadada ah inta badan waa bukaan. Dhowr goorna waxaan kula taliyey baadariyaasha inay ka kaxeeyaan gabdhaha soorooyinka ah hawadan xeebta ah oo aada u kulul, mar haddii natiijada ay soo saarayaan aysan u dhigmin dhibaatada gaadhaysa caafimaadkooda. Mishinku wuxuu rajeynayaa in loo ogolaado inuu u guuro maxamiyadda gudaheeda oo uu ka fogaado xeebta. Arrintaas waxaa horey loogu sheegay inaan sannadahan soo socda lagu tashan karin. Aniga ilama aha joogista mishinka magaalada Berbera inay lug ku leedahay dhaqdhaqaaqa Dhulbahantaha, inkastoo aan shaki ku jirin inay taasi ka cadhaysiinayso muslimiinta raacyada inoo ah. Warqadda aan horay u soo sheegana waxaan tusay Sheikh Madar oo aan u geeyey warqadda ka timid sayidka, isagoo markaasi iigu jawaabay: "Maxaa dhacay? Ninka warqadda soo qoray ayaaba duminaya diintayada."
Marfac gaw yidhaahdiyo rasaas giniinigteedidhe, onkood guguguclayniyo hilaac galaalaqdiisidhe, gufaa iyo gurguudha soo curtiyo garaame heesedhe.
War fiican kama hayo wadaadka, laakiin warku tirikuteena wuxuu sheegayaa inuu dhowaan u guuri doono dhinaca magaalada Burco. Midda kale, qolooyinka reer bari ee Habaryoonis oo horay u raacsanaa wadaadka, baryahanna aada ugu dhowaa, haatan warqad bay soo qoreen ay ku weydiisanayaan in loo ogolaado inay tagaan magaalada Berbera. Waxaana loo sheegay inay soo diraan madaxdooda, usoo diraan madaxdooda Berbera, si halkaasi loogu sheegi doono shuruudaha loogu ogolaanayo inay safaradooda yimaadaan magaalada. Waxaan soo jeedinayaa in Habaryoonis loo ogolaado inay ka ganacsadaan dekedahayaga, ulajeedada oo ah inay kasoo go-aan wadaadka ama aan gacanta ugu hayno marka uu xilliga safruhu dhammaado. Jilib walba waxaan ka qaadaynaa damaanad lacageed inta aan loo ogolaan inay safaradooda kaxaystaan. Berri waxaan u dhowaan doonaa xagga iyo Habaryoonis iyo galbeedka Burco, halkaas oo aan ugu dhowaanayo si aan wax badan uga ogaado sida Habaryoonis ay ugu dhowaatay sayidka iyo wadaadka dhaqdhaqaaqiisa, si aan si wanaagsan markaasi u kala saaro degmooyinka bari iyo weliba galbeedka halka uu xidhiidhka la leeyahay sayidku. Waxaa sharaf ii ah inaan kuu ahaado, mudane, adeegahaygii daacadda ahaa. Waxaa qoray warqadan HMBM oo ah qunsulkii guud ee maxamediyadda xeebta Soomaaliyeed ee fadhiyey magaalada Berbera. Nuqul ka mid ah warqadana waxaa loo diray magaalada Qaahira oo markaasi uu qunsul kale oo iyaga kasii sarreeya kana Cadan fadhiya dabcan wuu fadhiyay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena ee caweyska fiidnimo ee haatana waxaa idinku soo maqan barnaamijkii fanka iyo dhaqanka iyo Galad Xasan.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo dhaqanka ah ee Ilays TV.
Oo caawa kale aad daawan jirteen.
Guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa.
Sida aad aragtaanba, waxaa barnaamijka mar kale marti inoogu ah abwaane Cabdirashiid Gurmada Qaran oo ka mid ah abwaaniinta sida weyn oga dhex muuqda fanka iyo dhaqanka Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan qaybaha halganka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaana barnaamijkeenii hore aanu ku soo qaadanay bilowga suugaantii ugu horreysay ee abwaan Cabdirashiid Gurmad Qaran. Halkii ayaanan kasii wadi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, oo barnaamijka idinkuna aad kala jaan qaadi doontaan.
Guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa.
Waa tahay, bal marka hore aan dhaho mar kale ama mar labaada soo dhawow Cabdirashiid ama abwaan Cabdirashiid Gurmad Qaran.
Mahadsanid Jaamac Galad iyo bahda Ilays TV ba.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdirashiid wuxuu inoo joogay barnaamijkeenii hore bilowgii suugaantaada iyo weliba gabayada ama geeraaradii kuugu horreeyey ee aad ku ogaatay in aad tahay ama ka mid tahay bahda suugaanta Soomaaliyeed, adiga oo sida aad noo sheegtayba noo tiriyey tixihii ugu horreeyey ee adiga kaasoo yimid ama kaasoo burqadayba, kuwaasi oo aad u tirisay qudunquuto iyo shimbiro iyo maxaanku idhahdaa waxyaaba un alaabo ilaahay ah oo maxaanku idhahdaa aad beer isku qabsateen. Maxaa kuu xigay baad is leedahay suugaantii noocaas ahayd?
Mahadsanid weriye Jaamac Galad. Sugaantii noocaas ahayd waxaa ii weheliyey in aan bilaabo fanka. Kooxdii Gurmad Qaran la odhan jiray ayaa waxaan magaranaysaa oloolaheedii iyo magaranaysa dubridkeedii iyo bilowgeedii aan ka bilaabay 2002dii. Kooxdaas oo Gurmad oo la odhan jiray Halgan markeedii hore.
Markii hore kooxda Halgan baa la dhihi jiray.
20kii bishii tobnaad 2002dii bay ahayd aas-aaskeedii. Laba gabdhood iyo waxaan ku bilaabay wiil, kadibna kooxdii way ballaaratay. Kooxdii Halgan baa la odhan jiray. Halgan waa la bedelo magacii Halgan, halgankiibaa batay, halgankiiba halgan ah, wax walba oo halgana. Marka magac ruwaadda la sameeyey 2004tii oo Gurmad Qaran la odhan jiray, marka koox magaceedii iyo haddana kasoo dhexbaxo loogu bedelay.
Yuu ka soo dhex baxay Waan gartay.
Aniga magaca kooxda marka magacan Gurmad Qaran iyo haddana igaga yimid oo aan la baxay.
Magacan Gurmad Qaran wuxuu ahaa riwaayad buu ahaa.
Riwaayad ba ahaa.
Kooxdii oo Halgan la dhihi jiray baa magacii qaadatay.
Magacii qaadatay.
Adiguna kooxdii Halgan ahayd ee Gurmad u dallacday baad kasii boobtay magacii oo aad Gurmad Qaran noqotay naftirkaagii.
Haddana waa kaa.
Waan gartay. Magacaa markii lagugu yeedhay maxaad dareentaa?
Magaca marka lagu dareemo laba xaaladood.
Hay.
Mar waan ku farxaa oo de waa magaca fiican oo maxaa weeyaan waa qarankii nin u gurmanaya.
Waan gartay.
Marna waxa weeyaan de waad ogtahay waxa weeyaan masaabiro badan baa dhulka daadsan oo meelaha qaarkood markaan aan marayo waa necbaha cidda igu yeedha, sababtoo aan waxa weeyaan astaan bay bixinaysaa.
Hay. Hay.
Marka labada xaaladood, mar naxdin iyo mar farxadaba, waan kala kulmaa magacaas.
Hahay. Oo magacaasi waa xambaarsan yahay.
Waa xambaarsan yahay.
Waan gartay. Bilowgii sanadii 2002dii baa tidhi 20-ka bishii tobnaad ayaan kooxdii Halgan dhidibada u dhignay oo Gurmad Qaran ay isu beddeshay.
Tobnaad.
Riwaayaddii ugu horreysay ee aad adigu ka dhex muuqatay ma noo sheegi kartaa ama suugaantii aad ku lahayd?
Haa, waxaa ka mid ahaa ruwaadda horta magaceeda waxa la odhan jiray Beentii Wayaanaha iyo Burburkii baraarugii Bulshadeenna iyo Beentii Wayaanaha yaa ruwaadda magaceeda la odhan jiray.
Waan gartay. Yaa sameeyey?
Ruwaaddaasi run ahaantii anigu aan sameeyo, laakiin haddana gabadh Saare Macalin Cabdi la odhan jiray iyo yaa igala qayb qaatay oo heese ku lahayd.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa marka suugaanta aan sameeyey malas oo lugeynayaan yaan suugaan ku qabanaynaa, haddaad been abuurtood ku baahaysay dhulkaygii barbaartii mayay tiri malasoo ba'aagay. Suugaan ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd hees anoo aan qaadayo intii la xidho anigoo ka imid Boon, dalka Jarmalka.
Hay. Adoo Boon ka soo degay
Yaa waxa anoo Boon kasoo degay baa waxaan Dhagax Buur baan imid, Berdaxle meesha la yidhahdo yaa laygu qabtay.
yaa lagugu qabtay? Waan gartay.
Markaas xaggeed ku socotaa? Waxaan ku socdaa baan ku idhi Baari.
Hay.
Oo xaggeed ma garanaysaa hadda aad joogtaa oo halkan yaa leh? Dee halkan maxaa kaa galay baan ku idhi, meeshaan reer Qurac hadday degaan, aniguba reer Golol baan, reer Qurac iyo reer Golol waa walaale eh, maxaa meeshan maxaa ku keenay, maxay tahay baan ku idhi.
Waan gartay.
Ciiddaan leeyahay baan idhi.
Laakiin adoo Bardaax la jooga Baarey baan u socdaa, adiga naftarkaagu seed ku keentay?
Hadda waddanku waa waddankaygi oo waddanka waxa weeyaan waa waddan ma garanaysaa Soomaalida Ogaadan yahay iska leedahay.
Waan gartay.
Waddankayga ahaan baan u arkay Dhagax Buur iyo Baarey inay isku mid yihiin. Sidaa darteed marka waxa weeyaan keen baa la yidhi warqadaad kusoo gashay, ciiddaan u cantoobtay, waa lay garaacay oo wajeel baa laygu tuuray.
Markii baa lai dacwado, waa laysoo daayey. War bal noo warran baa layidhi, jeelka aad ka timid bal nooga warran. Boom baan ka imid oo baari baan ku socdo, wayaana aad u basaasaan bartankooda istaago, su'aal baa layla boobo, bidaaqadii ma sitaa iyo bootayn aan aqoonin bud baa laygu jawaabay oo bartii layga kaxeeyey. Bohol aad madow baa bartankeeda la geeyo, haddaan baallaha eegay bahday baaba ka buuxda. War bohoshaad arkayso wayaanuhu naga buuxshay wiilow, bishintaada qaniin bay yidhahdeen.
Waan gartay.
Hees baan markaa qaadaya. Bartamaha dhulkaygu berrinsaday wayaanuhu, beledkeenni qaybsho beelbeelu kala xidhay, baaray hashaydii intuu boobay u dhacay, gaawaha ka buuxsaday, baasha kii ka soo gala barteebaad ka timidiyo, bereediinu waatee tira koob ku badiya, inaan bixina cadowgo birmad culus la wada galo maantay bannaan tahay, hubka qaata oo baxa baabi'iya cadowgo, beledkeenni uu dhacay berritaba ka saare. Baasha kii ka soo gala bartee baad ka timid iyo belediinni waa tee tira koob ku badiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa heestaas inay ahayd tii kuugu horreysay ee aad masrax isla taagto.
Haa.
Adigaana sameeyey?
Anaana sameeyey.
Laxankana adigaa lahaa?
Laxankana anaa lahaa.
Waan gartay. Waan usoo noqon doonaa bal hadda kaalimaha kala duwan ee suugaantaada badda ah ee faraha badan. Dhinaca laxanka waxaan filayaa inaad safka hore kaga jirto laxmiistayaasha. Weliba heese badan oo adigu aad laxanka saartay oo aan dhegaystay ama aan yara dhuuxay baa jira. Maasha Allah, aad bay wanaagsan yihiin. Ka warran qaabka laxanka aad ku samayso, ya xageedse markii u horreysay ka bilowday laxanka ama yaad ka dheegatay?
Waa su-aal habboon. Laxamka waxa weeyaan waxaa jira waxa la yidhahda duq cawaj fayankusani.
Ya?
Duq cawaj waa erey, waa carabi. Duq cawaj fayakunsani, musbaarka qallooca ku dhufo, isagaa toosi. Nacam, iska tuurin hadduu kaa qalloocdo.
Waan gartay.
Waxa la yidhahda dan tii sugaanta marka horeba naga keentay iyo ficiladii yaa tanna ma garanaysaa naga keentay, oo inaanu anagu ma garanaysaa bal aanu xamaasadda iyo ma garanaysaa carada gumaysiga aanu qabno inaan bal aan iska raadino oo aan ma garanaysaa aan anagu isxanfaano. Taa darteed baa nagu kalifay. Wax macallin ahoo ma garanaysaa aabbayga ahaa ma jiro. Xilliga aan kooxda aan bilaabaya kuu sheegayo, dad waxaan iska ahayn un dhalinyaro ahoo anigaa ugu roonaa. Aniga ugu roonaana waxa weeyaan dee heesaha Soomaaliya haddee ma garanaysaa fanaaniinta qaadi jiray qaarkood waanu qadqaadi jiray, oo taas lafteeda waxaa la odhan karaa waa bilow, oo qofku hadduu ma garanaysaa fanaan Soomaaliyeed heestiisa uu qaadi karo, tan kalena inuu isku dayi karaan u malan. Laxamkay noqotay, laxamka cidi kama dhihanina inta laxam kale aad ku dhici lahayd bal kaaga ama ku xumaada ama ku fiicnaada ku cusub samayso.
Ma yani Qof aad isla qabateen oo ku yidhi haabkaasaa ama xadhigga halkaasaa loo maraa, xaggaa laga soo galaa, ilaa wixii markaad rabto inaad samayso waxaa loo baahan yahay, moogtahay, tusaale inaad qaadato. Ma heesihii Soomaalida unbaa tusaalaha ka qaadatay mise dad caadiyaha tusaalaha ka qaadatay?
Heesaha Soomaaliya qaabka u samaysanayeen, qaabka iskugu dhacayaan yaan tusaale ka qaatay, laakiin qof bini aadam ahoo nacam wax ii sheegay ma jiro.
Yaad ka qaadatay. Marka waa hibe eebba ku siiyey, habeenna la iskama qaado. Adiga halkaas durugsaday.
Haa, aniga eegay qaabka nacam heesaha midhaha ama say u samaynayaan ay iskugu dhacayaan. Qaar waa saddexley, qaar waa afarey, qaar waa shanley, qaar waa lixley, qaar toddobaley, qaar sideed aad arkaysaa. Hadda hees waxaa jirta inagu aynu leenahay oo la yidhahda "Habeen madoobaan dhulkaygana ku haybiya". Waa sideed, laba isku laba laba iskugu dhacaysaa. Habeen madoobaan dhulkaygana ku haybiyaa, hiirta iyo waagaan ku heesayaayo, harkoo dharaaraan hagabsadaa, hadaf wanaagsan eeguy hagaya. Waa sideed. Marka waxa weeyaan ama sideed laxamka iskugu qabo, ama toddobo, ama shan, ama lix, ama saddex, ama afar, intaas ay iskugu dhacaan. Laxamkii baa haddana sii kala baxaya. Mid waa fakis oo waa kuwan ma garanaysaa aan yidhahda.
Waan gartay.
Midna waxaa weeya sambo ama maash say dadku yaqaanaan, oo waa kan waxa weeyaan darandooriga ma garanaysaa ciidanka markuu ma garanaysaa istirsoonka uu ciyaarayo oo kale.
Gaardis.
Waa ama dadka qaar maash bay yidhahaan, qaarna saamba yidhahaan. Saaba Suudaan iyo saaba Soomaali baa jirta.
Waan gartay.
Midna karateri baa la kaa karateri la yidhaha, anigu maba sartaba ma garanaysaa. Oo waa kay jaamaca heesihiina ay ku badan yihiin ma garanaysaa, ninkii isaga ahaa aad garanayso uu inii saari jiray karateriga qarboosho ahaa. Karaterigaas marka anu aad uma isticmaalo fakis iyo waxaan isticmaalaa sambo.
Waan gartay. Maxaad ku kala garataa bahaladaas marka aad sheegaysa?
Waxaan ku kala gartaa rhythmka. Mid walba rhythm bay leeyihin. Teem baan bartay, teembadana qasab baan ku bartay.
Teembadu waa muusiga miya?
Teembadu waxa weeyaan muusiga bilowgiisa. Qofku haddii uu muusi hadduuna teemba iyo toon una aqoonin, mana heesi karo, waxbana iskuma dabaridi karo.
Aan aniga intaasi waxaan aqoonin ma heesi karo.
Haddii uusan teemba iyo toonka aqoonin qofku ma heesi karo, waxna iskuma dubaridi karo. Markaad kow adigu waxaad kasoo bilowday fankii geeraaraad kasoo bilowday, kadib samayntii heesahaad ku xejisay, laxankiibaad ku xejisay, haddana qaadistiibaad ku xejisay. Intaasoo dhan marka waxaa barashadooda kaaga sii horreysay teembada iyo toonka miya?
Haa, oo nacam markaan kuleeyahay siday magaranaysa heesaha Soomaaliya u samaysan yihiin, yaa waxaa naqshada ka xelay teembada ay iskugu dhacayso.
Waan gartay.
Inaan la qabsadaan haddana taagan isku dayay teembadoodii. Nasiib wanaag markaan fanka aan bilaabay laftigeeda oday ma garanaysaa reer Soomaaliya ahaa oo kaban haysta yaa heesaha noo garaaci jiray. Kabankaa laftiisana waan ka faa'iidaystay qaabkuu dhacay.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal dhinacii laxanka iyo maxaan ku idhahdaa to bilowgiisii waad inooga soo sheekaysay. Heesaha qaabka ugu wanaagsan markii la yidhaahdo ee laxanka loo saaro noocee ugu fiican? Magacyada hadda u kala sheegtay oo midan lagu gaardiyey iyo kuwan kale aad magacyada kale saamba miyuu ahaa wax noocaasaad sheegtay. Ta ugu wanaagsan ama heesaha wadaniga ah ama heesaha kacaanka ah marka laga hadlayo, kuwa hadda dadkeenu inta badan ay adeegsadaan oo kale, nooca ugu fiican ee la saaro waa kuwe ee adigu aad u badan tahay?
Horta nooc kasta sidooday ku fiican yihiin laxmiyadu. Marka hore waxa wey mid waa calaacal oo laxam calaacalaa saari,
Waan gartay.
mid dagaalaa saaraysaa
Waan gartay.
oo dagaal loogu talagalay.
Midhihii adaa calaacalna ka dhigaya, dagaalna ka dhigaya.
Haa, oo laxamkii laftiisi baad ka dhigaysaa.
Waa kolba qaabka adigu aad laxanka u saartay ku xidhan tahay.
Laxam daadsi ah xataa jira oo aad ku daadsanayso qofka, oo sida ayaan Cabdicarab oo kale hees aan u saaray waa oo riwaayaddii ma garanaysa waddanigii dhaarsan oo lama wicin karo oo waagii ma garanaysaa heesta aan u sameeyey inay ilay bay marka waxa weeyaan oo matalaya madaxweynihii bay ku daadinaysaa.
Ha.
Daadsi baa la yidhaha heestaas oo kale.
Laxan gaar ah iyana leedahay.
Laxam gaara leedahay iyadna.
Waan gartay.
Ku hanjabaadaa jira, ku calaacalaa jira, ku jacaylaa jira, way noocyo fara badan yihiin marka.
Waan gartay.
Adiga marka waxaa weeyaan heesaha kacaanka ee tawriga ee wadaniga oo kale waxaa u fiican laxamyada kulay.
Kuwa wadaniga oo dhan, kuwa wadaniga oo dhan ma isku wadaa?
Laxmna waa laxam qabow oo jacaylka loogu talagalay, laxmna waa laxam kulul. Heesaha wadaniga oo dhan laxamka kulul bay ku fiican yihiin dagaalka. Waxay sii fiican yihiin saambada ama maashka. Maamuus waxaa mudan madaxdeena sara iyo maamulada guddiyade mintidiyo iskaashiga milku wada maraaye magaceena jecel murtiyo maskax shiilan mabda'oodu weeye maqaalo dadweynow meel dheer higsada uu kala marmi mayne midigta isqabsada. Laxmiyadaas ugu fiican.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Abwaan Cabdirashiid Gurmada Qaran. Waan filayaa daawadayaal fara badani in ay si weyn ula dhaceen. Waxaa ka daran qaabka laxanka, codka cajiibka ah ee Rabbi kugu manaystay ayaa iyada naftirkeedu waxay tahay wax kale. Waan gartay. Bal dhinaca hadda dhaantooyinka iyaga ma isku fiican tihiin? Maxaad se dhaanto weligaa intaad la soo istaagtay microphone ma dhaantay sidoo ma dhex booday dadka?
Dhaantada sidaan horeyba kuu sheegay waraysiga hore aad ila yeelatay, isku aad iskuma fiicin, balse qof kasta oo reer Ogaadeenya ah dhaanta kama marno.
Waan gartay. Laakiin Waan gartay.
Aniguna mar kasta dhaanta markaa xaggeeda aan aado ciyaar ciyaar bay la gashaa.
Waan gartay.
Markii hadda aan gudaha joogay muraal dhisid wax la yidhaahdo waxaa jira dhaantooyin aan halqabsi aan u samayn jiray, ma garanaysaa, ciidanka iyo falaadha markaa kolba aan la socday iyo bulshada. Annagoo saddex ninaa reer baan aadnay, reer baan ag degnay. Marka waa xilli dayr xumaa oo markaasi roob yar baa da'ay oo ma garanaysaa aan fiicnayn. Laba aqal baan u nimid, oday baa laxna siiyey iska yar weysanayd. Xagga kalean u wareegnay oo noo xaji baan nidhi oo oday kala wuxuuna siiyey waan weyn oo ma garanaysaa 4 jir ah. Wuxuu yidhi laxda odaygaa ina siiyey baan ka xumaaye, qaata wanka.
Wankeeda ma siiyeen?
Wankiina ma siiyeen.
Hay.
Geelayga aad iga celiseen, geel annaga nooma taalla, hawl jabhadeed baad hayde. Geelaasi waxa weeyaan arrin maslaxad dan ummadda u ah, waa geel malaha laba reer intay iska qaadeen waa haddii waxa la iska qaado haddii la yidhahdo hadda nacam nin baa wuxuu yidhi war geelaaga saddex neef baan ka hayaa igu xalaalay inta kale.
Ha.
Geelii baa markaa la yidhi arrin baa furmaysa oo reerihii baa isku qabsan xoole ah aan soo abjaro oo geeli baa laga celiyay ninkii. Ninkii baa marka dacwaddii buu nagu furo, waxaanu ku nidhi hawshaasi jabhadda u taalla, annaga martigeliyin baanu kaa doonaynaa, jabhaddana sidaa maslaxa moodo. Labadii neef baan isla kaxaynoo laxdii baa markaa dee wankii baaba nagu filanayaan nidhi waa caatee ma qalan karee, reerka haynoo daaqdo oo aan ku celino. Laba wiil baan usoo dhiibnay.
Haye.
Labada wiilba markay reerka duleedkeeda laxdi marayso yay laxdi ciday. Markaas yidhi ciyaalka alla waa golxo. Wiilashii qosli baa nuu laxda golxa la odhanaya bay yidhahdeen.
Adaaba golxaa baan ku laftigaada Axmed Qola la odhan jiray, saaxiib baan ahayn, reer Bilbuur buu ahaa. Alla golxayaanu garqaanoy, golxayaanu garqaano, xeradii baa la geeyay, gowrac baa lala maago, gasiin waa laga waayey, gurigeedii la geeyay, wankii baa ku garaaca, waxba uu gelin waayey, gujaya la dhaceen goba waa laga naadigaba gu haystee golxoy, geshiga ugu xumaayey golxo, naadigaba gu haystee golxoy, geshiga ugu xumaayey golxoy.
Waata laxdii baad ka dhigtay gabadh ka dhigtayba.
Gabar ka dhigay.
Waan gartay. Mise ujeedo kale aad la maaganayd fanaaniinta ujeedada?
Markaan kolley maya, waxaan ka dabaaqtamayay taas markaan lahaa bulshada arrintaas inay ciidanku la kala boodo, lagu fidiyo lax dambe weyday inaan la siinin, taasaan kaga hortegayay. Naadigaba gu haystee golxoy, geshiga gu xumaayey golxoy. Marka golxo oo kale ha soo bixin baa ka dhacda.
Waan gartay. Marka sidaad reebteen haddii ma idiin hirgashay oo lixii caatada ahaa ma laydinka daayay?
Waa noo hirgashaa. Haa, oo golxoo kale alla abba ama golxoo kale noqotaa, waa runtaa iga celi yaa ka dhacday.
Haye, waa tahay.
Aan kugu daro marka aan israacsade.
Haye.
Nin bulshada ka mid ahaa deegaanka marka aan ka howlgalaynay, ila kolba deegaan baa laga howlgalayay, yaa nin baa qafl xumaa. Markaasa dhaanta guday lagu tumi jiray baan ugu soo afqabsaday sarbeeb. Nacam, ninkaasi waxaa inuu ka tanasulo sarbeeb aan ugu gudbiyey. Nin baa la odhan jiray Dhicis, gabadhna Dhukuraa la odhan jiray. Dhaantada cagta iyaga ugu haystay. Dhicis bay Dhukuro gacli kaga dhacday. Markaasaa Dhukuro sidii hore dhaantada aan u tumin baa la arkay. Alla Dhicis baa dhakasiyo, Dhicis baa ka dhasiyo, arrin buu ku dhabaabay, dunkaar bay cabsiyen, waxa way qaban weydeen, dhankar bay cabsiyen, cirbahay la dhaceen, naadigaba dhal haystee Dhukuro wax ku dhama la waayey Dhukuro, naadigaa wax dhakaystay haddana Dhukuro wax ku dhama la waa. Arrintaana saasaan kaga hortegayo. Ninkii hawshii wuu ka baxayba oo hawadu ka baxayba, ilaa hadda lama hayo habeen madow inuu guray madada ugu dambeysay oo dhaqan xumo iyo markaa meeshaasi joogo. Marka dhaqan xumada bulshada kala dhex baxo yaan lahaa. Marka dhaantada si dadban yaan u waxeeya. Marka annagoo Faafan dhex joogna oo markii aan kuu sheegay kooxdii mudday meelna lagu hayo la yidhaahdo, ma garanaysaa, Gosololey meel ka shishayso la yidhaahdo, kuus yaroo la odhan jiray magac yar buu lahaa yaa waxaa nagu soo baxay cadow, dad baana nagu soo hogaamiyey. Wiilka marka wiil baa reerkooda ag degana. Cadowgii baan marka waxa weeyaan xabadaa dhacay oo agtanadii marka waxa weeyaan oobaa ilaan ku jira saddex geesood yana lagaga soo baxay. Markaasaanu daamarro meel Welensi la yidhahdo. Markaan marayna xabada dhaceen, wiilal baan diray. Markaasaa waxaa la yidhi soo sahmiya, way waayeen wiilasha xabadii waxay riday. Markaasaa waxaan ku Axmed Qole nin la yidhahdo wuxuu yidhi saca baano adi lagu wada Cabdirashiidow yaa bohol ku dhaco, nimankii xubnaha waday yaa dad jabadda u baaqo, markay waayeen wax soo bixiya sicii halkaas sicii ku baktiyay, dee sacagii baantaa naguma lid. Halkaas tix baa iga soo baxay. Marka isaga iyo wiil kale marka baan meel ku siin jiray ninkii noocaas ahaa. Sici marka maalinkii 2 maalmood ka hadhay yaan lax weyn intaan reer uga soo qaaday baan u qalay. Waxaa igu soo dhacday ninkan sacayga bohosha ku riday. Xilligaan marka tix soo qaatay. Annagoo Faafan dhex joogno, annagoo Faafan dhex joogno, dhalintii yaryarayd iyo bulshadii isdhex booday, dhirtu doogu dhalaali, xidhka aanu dhex seexan, dhayda aanu cabayno, kol dhanaanka ku boodi, hilibkiina dhex yaalla subagii dhiganin. Gumaysigii colaad dheeriyo idhib ku yaalay dhexdeenna, howlgalkii dhicisoobay bulshadeenna dhexdeeda waa kii dhowr qof ku laayay, miyiri ayadii bay ku dileen howlgalka annaga nagu soo qaadeen. Howlgalkii dhicisoobay bulshadeenna dhexdeeda waa kii dhowr qof ku laayay, annagoo dhidhiyeyna waa kii aanu dhaqaaqnay eedhan qurqura aan yara dhaafna, dheef waxaynu sugaynaya sicii aan dhowranaya dhexda isku taagtay. Waa Axmed Qoole. Waxaan dhowrtamayaa lee dhimbar, waa inaan ka dhaqaaqoy dhimbo. Waxaan dhowrtamayaa lee dhimbar, waa inaan ka dhaqaaqoy dhimbar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudaneh ee hawada nagala socda, barnaamijkeenii fanka iyo dhaqanka ee LSTV qaybtiisa labaad oo uu marti inoogu ahaa abwaane Cabdirashiid Gurmad Qaran, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa caawa. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, qaybta saddexaad ayaa inoo xigi doonta barnaamijka, aadna kula socon doontaan. Cabdirashiid, mar kale waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aniga iyo weliba daawadayaasha aad noogu qaada dhigtay barnaamijka.
Sidoo kale.
Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Daawadayaasha Qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeena Caweyska Fiidnimo oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.